إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم واعلموا أن أعظم خسارة في الدنيا والآخرة أن يجهل الإنسان أو يغفل عن عظمة ربه، وأن من نعم الله سبحانه وتعالى العظيمة، بل هي أعظم نعمة على الإطلاق، أن يكون العبد عارفا بعظمة الله، معظما لله ولأسمائه وصفاته ولأوامره ونواهيه ولحرماته وشعائر دينه. أيها المسلمون عباد الله، khasaaraha ugu weyne addoon ku dhaca adduun iyo aakhiro waa inuu noqdo mid jaahilka oo aan garanahayn Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqa ee abuuray ee leh ee maamula ee arsaaqa weynidiisa. Arrintaasi jaahilka ah amaba se aqoon u leh laakiin aanu qalbigiisu xusuusnayn oo ilow iyo mooganaan iyo khaflad u ka galay. Arrinta noocaasi waxay sabab u tahay wax allaale waxaa xumaan adduunyada dusheeda ka dhaca. Acdamu sababin lilkufri billahi waalishraaki bihi aljahlu bicadamatihi subxaanahu wa tacaala. Sababta ugu weyne keentay Ilaahay in laga kufriyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuq lala maseeyo, xuquuqdii Ilaahay uu lahaa cid kale loo yeelo oo loo leexiyo ama lagu shuraakaysiiyo, waa inuu addoonku jaahil ka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa. Ilaahay baa taa kitaabkiisa inoogu sheegay, faqaala rabbunaa subxaanah: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Kuwa Ilaahay ka kufriye u shariik yeelaya Allaha khaaliqa ee kaamilka ah ee qaadirka ah calaa kulli shay la masaynayo makhluuq naaqisa oo daciifa oo sifaatu naqsigu ay ku badan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma weynayn sidii waajibka ahayd iyo sidii laga rabay. Intaa dabad Ilaahay wuxuu sheegay bacda dalaa'ili cadamatih, waxyaabaha Ilaahay weynidiisa tusinaya wax ka mida buu Ilaahay tusaalayaal ku bixiyey. Waxaynu aragnaa yaa cibaad Allah, samooyinkan iyo dhulalkani siday u waaweyn way noo muuqataa. Dhulkan aynu ku dul taagannahay, aynu ku dul nool nahay, lix kale ayaa ka hooseeya. Samada inoo muuqatana lix kale ayaa ka sarreeya. Samo walbana weynideedu waxay leeg tahay taa inoo muuqata intay weynideedu leegtay. Dhul walibana wuxuu u weyn yahay dhulkan aynu dul joognaa sida uu weyn yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abuuray makhluuqa intaa leeg oo uu jirsiiyey waa daliilun calaa cadamatih wa quwatihi wa qudratih. Waa arrin calaamad iyo daliil u ah Ilaahay weynidiisa subxaanahu wa tacaala iyo xooggiisa iyo awooddiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in qof kasta oo u fiirsada samooyinka iyo dhulalka ay tahay inuu ku garto Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Abuurka Ilaahay samooyinka uu abuuray iyo dhulalka, Ilaahay abuurku abuuray habeenka iyo maalinta, isla markaana uu ka yeelay kuwa sida aad aragtaan isu weydaaranaya. Oo habeen baa baxayoo maalin baa soo gelaysa, maalin baa baxaysoo habeen baa soo weydaaranaya. Laba isduqaynaya oo isjiidhaya oo fasaad uu ka dhalanayana maaha. Wa kullu haada bitasriifi illaahi wa tadbiirih. Waxaasoo dhammina waxay ku yimaadeen Ilaahay subxana wa tacaala maamulkiisa. Aayado iyo calaamado wax lagu qaato ayaa ugu jira dadka caqliga leh ee fikirkooda si saxa uga shaqaysiiya. Wa acdamu aayatin fii dalika ya cibaad Allah macrifatu cadamati illaahi subxaanahu wa tacaala. Aayadda iyo calaamadda ugu weyne arrintaa ku jirtaa waa in lagu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinkaa wuxuu abuuray bigayri camad, wax tiiraroo hayaa iyadoo aanay jirin. Waad aragtaa masaajidkan hadda aynu ku jirro masaaxadiisu ay u kooban tahay iyo inta tiira haddana uu leeyahay. Bani aadamku awood uma laha inuu sameeyo saqaf wax hayaa aanu jirin, laakiin Ilaahay awooddiisa waxaa ka mida inuu abuuray samadaasi ballaaran ee samooyinka kalena ay ka sarreeyaan, iyadoo wax tiira oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qabtay aanu jirin, bal Ilaahay awooddiisa ayuu ku hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu inoogu sheegay in afcaashiisa iyo sifaadkiisa ay ka mid tahay iyo howlaha adduunyadan uu ka qabto inuu hayo samooyinka iyo dhulalka. In Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula. Ilaahay wuxuu hayaa samooyinka iyo dhulalka. Haddaanu Ilaahay hayn lahayna cid kaloo hayn kari lahayd ma jirteen, mar hore ayay suuli lahaayeen oo ay baabi'i lahaayeen. Aayadda aynu akhrina yaa cibaad Allah, wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Ilaahay wuxuu inoo sheegay ficil uu ku samaynayo dhulalka iyo samooyinka yowma alqiyaama, oo daliilu ah Ilaahay weynidiisa, waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobadaa dhulee weynidooda qofka bani aadamkii uu ka fajacayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala gacantiisu ku qabanaya yowma alqiyaama. Bal Ilaahay yajcaluhaa calaa isbic, sida uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Samooyinka aad aragtana Ilaahay midigtiisa ayuu ku duubaya. Hada qowl llahi ya cibaad Allah, wa huwa daliilun calaa cadamati illah wa daliilun calaa qudrati illah. Ilaahay weynidiisa si dhaba in loo garto waa maxay natiijada ka dhalanaysa? Ilaahay in la garan waayo natiijada xuna ka dhalanaysa waa maxay? Ilaahay weynidiisa in la garto waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay la keliyeeyo, la aamino ana Allaha waaxid, waaxidun axad, qul huwa allahu axad. Ilaahay inuu axad ku yahay daatadiisa oo mid lamidii aanay jirin, inuu rabbinimo Ilaahay axad ku yahay, keli ku yahay, oo cid kaloo wax abuurta ama la abuurta, cid kaloo caalamkan leh ama Ilaahay la leh, cid kaloo caalamkan maamusha ama Ilaahay la maamusha haba yaraatee inaanay jirin, cid cibaa in la caabudo xaqu lihi inaanay jirin, oo makhluuqaadkoo dhami ay yihiin cibaadun lilaah, addoommo Ilaahay dhammaantood ay yihiin. Natiijada wanaagsane ka dhalanaysa macrifatu cadamati illaahi waa taas. In la garan waayo Ilaahay weynidiisa maxaa ka dhalanaya? In makhluuqa yar Ee daciifka ah, ee taagta daran, ee faqiirka, ee baahanaha ah, Ilaahay subxaana wa tacaala lala masayo, shay walba lagula masayo, lagula simo, ama arrimaha qaarkood oo Ilaahay uu la gaar yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala lagula simo. Walihaada u fiirsan waxa Ilaahay aayadda ku gebagabeeyey: subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay wuxuu ka hufan yuu ka nasahan yahay oo uu ka maran yahay nuqsaanta iyo ceebta Ilaahay ay ku sifaynayaan. Oo in la yidhaahdo Ilaahay shariik buu leeyahay, Ilaahay cid baa wax la wadaagta ama wax la leh, ama Ilaahay cid baa la mida oo lafahantiisa kula mida ama magacyadiisa ama sifaadkiisa ama xuquuqdiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala nuqsaan in loo tiiriyo lagu sifeeyey bay noqonaysaa. Oo allihii khaaliqa ahaa weynidiisii iyo kamaalkiisii iyo sifaadkiisii dhammayska tirnaa inta hoos looga dhigay, makhluuqii yaraa ee daciifka ah ee naaqiska ahaa in lala maseeyey bay noqonaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay waa alcadiim, waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah, isla markaana tusinaya oo koobsanaya ana Allaha muttasifun bisifati alcadama, Ilaahay inuu ku sifaysan yahay sifada weynida. Wa huwa alcaliyu alcadiim, Ilaahay waa ka sarreeya sarrayn macaanideed oo dhan leh. Daat ahaan buu u sarreeya Ilaahay, khalqigiisa kuma dhex jiro kamana hooseeyo. Bal illaahu fowqa alkhalaa'iqi kulliha, khalaa'iqdoo dhan Ilaahay waa ka sarreeya. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, waa Allaha awoodda badan ee muquuniyaha ah ee makhluuqaadkiisana ka sarreeya. Allahu subxaanahu wa tacaala waa alcadiim, cadiimun fii daatih, cadiimun bidaatih, wa cadiimun biasmaa'ih, wa cadiimun rabbuna subxaanahu wa tacaala bisifaatih, wa cadiimun biafcaalih, wa cadiimun rabbuna subxaanahu wa tacaala bikuli ma lahu min alasmaa'i alxusna wasifaat alculaa. Ilaahay daata ahaan buu u weyn yahay, magacyadiisa magacyo waaweyna oo macaani cadiima tusinaya. Ilaahay sifa ahaan buu u weyn yahay, wa sifaatkiisu kulluhaa waa sifaatu cadamatin wa kamaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaal ahaan buu u weyn yahay, oo waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu samaynaya adduunyada dusheeda uu ka samaynayo ee kitaabka Ilaahay laynoogu sheegay dhammaanba waa mid tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa. Min dalaa'ili cadamat illaah cadamatu makhluuqaatih, facadamatu lmakhluuqi daliilu calaa cadamati alkhaaliq. Ilaahay waxyaabaha calaamad iyo daliilka oo weynidiisa waxaa ka mida weynida makhluuqaadkiisa. Weynida makhluuqu iyo kan la sameeyey waxay daliil cad u tahay oo muran iyo shaki aan geli karin Allaha khaaliqee sameeyey weynidiisa ayay daliil u tahay. Waayo haddaanu cadiim ahayn wax cadiima ma samayn kareen. Fakhalquhu lilmakhluuqaati alcadiima daliilu calaa cadamatihi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: qul induruu maada fi samaawaati walard wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, war bal eega samooyinka iyo waxa Ilaahay uu ku dhex abuuray, eega dhulalka iyo waxaa Rabbi uu dhex dhigay, ku garta arrintaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa. Kadibna natiijadu ha noqoto Ilaahay inaad waxidaan oo Rabbi aad weynaysaan, aad ka haybadaysataan, oo Ilaahay amaradiisa aad u hoggaansantaan, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aydaan caasiina kuwa adeeca aad noqotaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa makhluuqaadku inay yaqaanaan Ilaahay weynidiisa, waxyaaba Ilaahay ku ammaanaana ay ku xusaanna ay ka mid tahay inay Ilaahay weynidiisa ka markhaati kacaan oo carabka ay soo mariyaan. Wuxu uhi rasuulku calayhi salatu wasalaam, sida Tabaraani wariyey: ina Allaha tacaala dikruh adina liya an uxaditha can malak rijluhu maraqat fi lard wa cunuquhu munhaniyatun taxta alcarsh yaquulu subxaanaka maa cadamak. Ilaahay wuxuu ii fasaxo ii oggolaaday buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaan ka warramo, aan ka sheekeeyo malag Malaggaas waa makhluuq aad iyo aad u weyn, haddana Ilaahay weynidiisa ayuu yaqaanaa. Wayakhdacu lilah, Ilaahay buu u khuduucsan yahay. Wayukhiru min dikri illaah, Ilaahay xusidiisa iyo ammaanta uu ammaanayuu farabadiya. Makhluuqaa rasuulku markuu sifeeyey wuxuu yidhi lugtiisu waxay ka dhex mudhay oy ka dustay dhulka toddobaad, qoortiisuna carshiga hoostiisay soo laabantay. Waxaanu leeyahay subxaanaka maa acdamak, Ilaahu adaa xumaan oo dhan ka hufane, alla weynidaa Rabbiyow, adigaa weyno cidkaa weynina aanay jirin. Fa yaruddu calayh, Ilaahay baa u jawaabaya oo odhanaya maa carafa dalika man xalafa biya kaadiba, weynidayda aad garatay aad qirtay si xaqiiqo oo dhaba uma garan ka aniga igu dhaaranaya isagoo been sheegaya. Taa macnaheedu waa maxay? Sidaan ku sheegay bilowga khudbadda, wax allaale waxa xumaan iyo macsiye amar Ilaahay oo la khilaafo ahi, gaalnimo ka bilow ilaa sagiiro iyo dembi ka u yar soo gaadhsii, waa natiijo iyo midho ka dhashay Ilaahay weynidiisa oo jahli lagaga sugnaaday ama khaflad iyo mooganaan oo qalbigu uu ka jeestay oo makhluuqaadkaasi ay la weynaadeen oo addoonka weynidii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ay ku yaraatay. Oo addoon Ilaahay weynidiisa yaqaanaa Allah subxaana wa tacaala ku dhaaran maayo isagoo garanaya Ilaahay been Ilaahay ugu dhaaran maayo magaciisa isagoo Ilaahay weynidiisa garanaya oo xusuusan. Iimaan daciifay iyo cadamadii weynidii Ilaahay qalbiga ku yaraatay ayaa arrintaasi midho u tahay oy ka dhalatay. Macaasida kalena waa sidaas oo kale, hadday zina tahay, hadday tahay khamri la cabo, hadday tahay ribo, hadday tahay macaasiyo carabka lagu galo, mid indhaa lagu galo, mid dhagaa lagu galo, mid qalbigu waxa weeyaan uu sameeyo, mid ay gacmuu sameeyaan, mid lugaha loogu socdo, jamiicu almacaasi waxay natiijo u tahay, hadday kufri tahayna, zawaalu cadamati illaahi min alqalb, Ilaahay weynidiisii addoonka qalbigiisa inay ka suushay oo qalbigu weynidii Ilaahay uu ka madhnaaday. Hadday tahay midaan gaalnimo ahayn oo fisqi ah, kabiira ama sagiirana, waxay natiijo u tahay islamarkaana calaamad iyo daliil ay u tahay in Ilaahay weynidiisu iyo xusuusnaanteedii addoonka qalbigiisa ay ku yaraatay oo nuqsaan ay gashay, oo intii waajibka ahayd inuu addoonku Ilaahay weyneeyo, weynaynta Ilaahay, weynida Ilaahayna uu xusuusnaado, in qalbigiisa aanay ku jirin ee intaa in ka yari qalbigiisa ay ku jirto. Addoon walibana isagaa isqiimayn kara, isaga ayaana isqiyaasi kara, waxaana micyaar addoonka u noqon kara iyo miisaan sida qalbigiisu Ilaahay u xusuusan yahay, khushuucdiisa fi lcibaadaat, daacaadka iyo cibaadaadka gudashadooda iyo macaansigooda iyo iimaan in laga siyaadsado, iyo macaasida addoonku siduu nafta uga xakamaynayo uga celinayo, iyo surcatu tawbati minha idaa waqaca calayha, iyo marka uu macsiyada ku dhaco si degdeg oo dhaqsaa markiiba inuu uga toobad keeno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay wuxuu inoo sheegay makhluuqaadka waaweyne innaga haddaynu bani aadamka nahay aadkayna uga xoogga waaweyni Ilaahay weynidiisa inay yaqaanaan, taana inay ka dhalatay Ilaahay inay amarkiisa qaataan oo Ilaahay ay u khuduucaan oo Rabbi ay ku weyneeyaan bisujuudi ilayh, inay u sujuudaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi walilaahi yasjudu man fi samaawaati waman fi lard. Ilaahay waxaa u sujuuda makhluuqaadka samada jooga, malaa'igtu ay u badan yihiin, shaqo kalaba ma hayaan. Meel kasta oo afar farood leeg oo samada ka mida malag baa taagan ama rukuucsan ama sujuudsan oo Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudaya. Waxaa kaloo Ilaahay u sujuuda makhluuqaadka dhulka jooga. Wamaa akharahum wa kathratuhum tadullu calaa cadamati illaah. Badnidooduna waxay tusinaysaa Allaha abuuray weynidiisa. Wamaa khalqukum wamaa bacthukum ilaa.